بسم الله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimada maanta aan rabo inaan dadka walaalahi ah aan la wadaago oo kelimad axkaam diini ah oo badan wadata ah, waxa weeye salaada ciidda tukashadeeda waktigan xanuunada iyo kala maqnaanshaha iyo jamaaca la-aantu ay jirto, sidee baa loo tukanayaa? Waxaan rabaa inaan marka hore idin xasuusiyo, salaada ciiddu waa sunno sunnooyinka Ilaahay ka mid ah, waa sharaa'icda diinteennu waxyaabaha ay noo jidaysay ee sunnada ah wax ka mid ah, ee Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu aad u adkeeyey, bal ee uu gaarsiiyey qof kasta oo muslim ah oo awooda, xataa caruurta iyo dumarka iyo xataa dadka aan daahirka ahayn, inay soo baxaan say u xaadiraan jamaacada muslimiinta iyo ducadooda. Nabiga sala Allahu alay wasalam magaalada Madiine markuu soo galay, xadiidka Abu Daawuud wariye, Anas bin Maalik wuxuu leeyahay, nabiga sala Allahu alay wasalam magaalada Madiinuu soo galay ayagoo hele 2 maalmood oo ay cayaaraan. Markaasuu nebigu wuxuu sal Allahu alay wasalam, labadan maalin waa maxay? Say dhaheen, waa 2 maalin oo aan jaahiliyadii cayaari jiray. Wuxuu nebigu sala Allahu alay wasalam, laba ka khayr badan ayaa Ilaahay idinku bedelay, waa midda waa maalinta fitriga iyo maalinta adxaada, ciidul adxaada baa Ilahay idinku bedelay. Waxaan rabnaa oo kale inaan isxasuusino, haddii qofka muslimka ah ay u suuroobi weydo in uu jamaacadii weyneed ee muslimiinta uu xaadiro, isagoo oo tukan jiray oo soo bixi jiray oo xaadiri jiray ayay u suuroobi weyday inuu fuliyo cibaadadii uu fulin jiray cududaar dartii, wuxuu nebigu noo ballan qaadayaa sala Allahu calay wasalam inaan ajirkeedii leenahay haddii aan u samayno qaabka aan markaa u samayn karno. Waxaa nebiga laga wariyey sal Allahu alay wasalam, xadiid Imaam Albukhaari uu wariyey, isagoo nebigu safar ah ayuu nebigu wuxuu aaday Tabuuk. Markuu qaswatu Tabuuk aaday oo uu soo noqdo magaalada Madiine uu soo gelayey, ayuu nebigu wuxuu sala Allahu alay wasalam, magaalada Madiina waxaa ku sugan qolooyin rag baa ku sugan, ma aydaan marin meel aad barteen, mana aydaan goynin waadi aad goyseen, ilaa micigiinay ahaadeenoo way idinla socdeen, ajirkana way idinla wadaagayeen. Waxay dhaheen, rasuulka Ilah, ma ayagoo Madiine jooga? Wuxuu nebigu sal Allahu alay wasalam, ayagoo Madiine jooga, sababta ah cududaar baa reebay. Ee waxay daliil u tahay haddii qofka muslimkaa cududaar dartii uu uga haro wixii cibaadadii uu samayn jiray inuu ajirkeedii leeyahay. Xadiid kale ayuu nebigu wuxuu sal Allahu alay wasalam, oo Albukhaari isagana uu wariyey, qofka muslimkaa markuu jirrado ama uu safro waxaa loo qoraa wixii uu samayn jiray isaga oo negi oo caafimaad qaba. Abu Daawuud baa wuxuu ku daray riwaayad ah, haddii marad jiro ay mashquuliso ama safar uu mashquuliyo. Fiiri, hadduu mashquuliyo, haddaad xataa ka mashquusho oo dhibaata kugu dhacdo oo cududaar kugu dhaco, qaabkii aad u samayn kartid baad u samaynaysaa. Maanta waxaan joognaa waqti ay cududaar dartii, marad Alla keenay dartii, in aan awoodi weyno inaan ciidihii soo baxno oo aan wada tukanno. Maanta oo marka aynan suurtoobaynin jamac iyo jamaacaad midna, sidee baa salaada ciidda loo tukanayaa? Su-aashaas wey su-aasha aan rabno inaan baldhuuxno oo aan fiirno shareecada Islaamku wixii ay ka tiri. Dadka salaada ciidda tukanaya waa laba qaybood. Qof keligii gurigiisa ku xayiran ama keligii gurigiisa ku jira xaalad keligii ah oo keli noqosho oo keligii guriga iska jooga, iyo qof ehelkiisa iyo dadkiisa iyo caruurtiisa ku dhex jira. Si kasta oo ay noqotaba, salaada ciidda waa inaad tukato oo ayna kaa tegin. Masaladan waa masalo fiqi ah oo sharci ah oo adiladeeda wadata. Alimaamu Albukhaari Ayaa wuxuu saxiixiisa kitaabka ku baabaystay baab uu leeyahay baabu idaa faatathu salaatu lciidi yusallii rakcatayni wakadalika annisaa waman kana fi lbuyuut, liqowli nabiyi sala allahu alay wasalam hada ciiduna ahla alislaam. Wuxuu leeyahay qofkii ay salaada ciiddu ka tagto laba ragcadood buu gurigiisa ku tukanayaa. Dumarka iyo dadka guryaha iska joogana saasoo kale laba ragcadood bay tukanayaan, mana ka tegayo. Oo nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, tani waa ciideennii haddaan nahay dadka muslimiinta ah. Anas ibnu Malik iyo saxaabadii nebiga saasay samayn jireen. Hadday dhaafto salaada ciiddu, intay gurigooda ku noqdaan oo dadkooda iyo khaadimiintooda iyo caruurtooda ay aruuriyaan ayaa loo khudbayn jiray oo halkaa ay ku tukan jireen. Khudbo ma akhrinayaa mase ma akhrinayo? Waa masalada aan raba inaan ka hadlo. Marka si kastoo noqotoba waa inaad tukatid salaadii ciidda. Waxaan rabaa marka inaan dhahno, hadduu qofku keligii yahay oo aad keligaa guriga joogtid, khudbo lagaama rabo, laakiin salaada ciidda waxaad u tukanaysaa sidii imaamka uu kuu tujin jiray oo shareecadu ay ku fartay. Haddii aad xaaskaaga iyo caruurtaada iyo ehelkaaga aad ku dhex jirtid oo ay kuu suurtoobayso inaad khudbo akhrido ama qof uu khudbo idiin akhriyo, gurigiina ayaad khudbadii ciidoo kale ku akhrisanaysaan. Qaabka loo akhrinayo iyo qaabka loo tukanayana waa faahfaahinayna insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan isku waafaqnay shareecada islaamka marka la fiiriyo, qof kasta oo naga mid ah maanta oo guryaha la joogo oo coronavirus waktigiisii la joogo oo lasoo bixi waayey, in uusan qofku murugo isku ridin iyo maxaa loo ciidi waayey, ee gurigiisa uu ku ciido qaabka ugu wanaagsan oo u ciidi karana uu u ciido. Laba mas'alo: sidee baa salaada loo tukanayaa iyo sidee baa loo ciidayaa? Salaada ciidda qaabka aad u tukanaysa waxaa dhici karta inaadan marar badan aada ku baraarugin, maadaama oo imaamka uun aad ku xiran jirtay salaada, maadaama oo imaamka uu kaa kafaala qaadi jiray qaababkeeda. Qaabkeen u tukadaa marka haddaan keligay ahay salaada ciidda? Waxaad samaynaysaa, waad istaagaysaa marka waktiga ciidda la gaaro. Waktiga ciidduna wuxuu ka bilowdaa markay qoraxdu soo baxdo oo xoogaa ay kor u kacdo. Waxay culimmadu ku qadaraan marka ay qoraxdu soo baxdo ilaa rubuc saac markii la sugo ama ka badan. Waa salaada weliba midaan ciidulfitriga waxaa sunno ah in xoogaa la daahiyo oo laga dhigo 7da ama 6da oo kale, maadaama oo salaadii mararka qaarkood 4ta subaxnimo la tukanayo ama 5ta la tukanayo, in 7da ama kadib laga dhigo. Markay qoraxdu soo kacdo ayaad waxaad samaynaysaa, waad istaagaysaa, waxaad tukan kartaa qoraxdu markay soo kacdo ilaa duhurka wax yar ka hor inta laga gaarayo wakti u dhexeeya baad tukan kartaa, 7 saac ama 1da ama markaad ahayd 1 saac oo subaxnimo, saa u taqaanidba, 8da subaxnimo ama 2 saac, 9ka subaxnimo ama 3 saac, saa u taqaanidba ayaad tukanaysaa. Waad istaagaysaa adoo weyse qaba, qibladaad u jeedsanaysaa, waad takbiirsanaysaa, waxaad dhahaysaa, waxaad niyeysanaysaa salaad ciid ah oo ciidulfitri ah inaad tukanaysid. Markaasaad waxaad leedahay Allahu akbar. Markaasaad waxaad takbiirsanaysaa 7 takbiirood oo takbiiratul ixraamka aad ku xiratay ka dambeeya. Allahu akbar markaad dhahdid yaad waxaad leedahay 7 mar oo kale Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ilaa 7 aad ka gaarsiisid. Ragcadda labaad waa 5 takbiirood oo aynan ku jirin takbiirta lagu soo kacayo. Markaad soo kacdo tiraad Allahu akbar baad 5 kale la imaanaysaa. Madhabka Shaaficiga oo Soomaalida inta badan aan inagu ka dhigano xujada ee aan fiqi ahaan ka qaadano saas weeye. Waxaa jira madhab kale oo qaba sida madhabka Imaam Axmed bin Xambal oo kale iyo in takbiirta hore ay tahay 6 marka takbiirta ixraamka laga soo reebo, laakiin tan dambe way isku waafaqsan yihiin. Haddaad qaadatid labada madhabba kaa qaadatid waa sax, ama 7 takbiiratu ixraamka ayna ku jirin ama 6 takbiiratu ixraamka ayna ku jirin, ta dambana waa 5 takbiirta lagu soo kacaya ayna ku jirin. Markaad saa u takbiirsatid 7dii takbiirood oo takbiirtu ixraamka ka dambeeyey ayaad waxaad akhrinaysaa faatixada. Markaasaad waxaad akhrinaysaa suurad kale.
Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu jeclaan jiray oo sunno u ahayd inuu ragcadna ku akhriyo sabbix isma rabbika alaclaa, ragcadna uu ku akhriyo hal ataaka xadiidu lghaashiya uu ku akhriyo. Haddaadan akhrin karin dhib male, suuraddaa rabtid akhriso. Marka aad suuradda akhrisid, faatixada ka dambaysa waad rukuucaysaa sidii caadiga ahayd, samic Allahu liman xamida baad dhahaysaa, waad sujuudaysaa, waad soo toosaysaa, haddana waad sujuudaysaa, ragcaddii labaad baad u istaagaysaa, Allahu akbar baad leedahay. Markaasaad waxaad ka dambaysiinaysaa shan takbiirood, waxaad akhrinaysaa faatixada iyo suuraddii kale. Haddaad awoodid suurat alghaashiya, haddaad awoodina suuraddaa rabtid, sidii caadiga ahayd ee salaada baad u dhammaystiranaysaa ragcaddaas. Markaad salaada ka baxdid, haddaad keligaa tahay khudba lagaama rabo. Haddii aad dad tujinayso jamaaco ah oo ay gurigaaga kaaga suuroobayso walaalaha iyo reerkaaga iyo dadka guriga kula degan inay kula tukadaan, u fiirsada, waa ka digaynaa in dadka deriska intay isu soo baxaan ay meel isugu yimaadaan, inay dadku intay qaraabadu isu timaado, isu wareegto, ay isla tukadaan. Sababta waxa dadka loo kala karantiilay cudur baa jira, cududaar baa jira. Ha ku mashquulin maya waa iida aan isu nimaadno. Gurigaaga joog, gurigaaga ku tuko, inta kula nool la tuji. Haddaad marka inta kula nool tujisid, waxaad awood u leedahay inaad khudbo akhriso. Khudbo yar oo kooban ayaa fiican inaad akhrisid. Ilaahay ku xamdi, aayada qur'aana akhri, xoogaa waani. Haddaad rabta af Soomaali ka dhig, ayada dhan 5 daqiiqa ka dhig oo waane ah. Salaadii ciidda way kuu dhammaatay, maasha Allah. Waa salaad fudud oo sahlan oo gurigaaga aad ku tukatay oo ajirkii ciiddana aad ka helaysid. Marka xadiidka nabiga la fiiriya sala Allahu alay wasalam, ragga Madiine joogay ee cududaarku xayiray, isagoo nebigu sal alla alay wasalam ku jira safar iyo jihaad iyo duulimaad ku jira, inuu yidhaahdo ajirkeenoo kale leeyihiin, sababtoo ah cududaar baa xayiray. Marka cududaar baa guryaha nagu xayiray, ajirkii aan samayn jiray waan leenahay. Masaladaas waxa weeye salaada ciidda sida loo tukanayo. Waxaan rabaa mas'alo yar inaan ka dabageeyo oo ah maxaan ka samaynaynaa farxaddii ciidda. Ikhwaani, waxaad samaysaan, maadaama oo ayna suurtagal ahayn in la soo baxo oo la isu yimaado, haddaad awoodi karto caruurtaada dhar u gad, u labis, xalwadii iyo beerkii iyo alaabtii lagu farxi jiray u samee, nanicii u soo gad, guriga qurxiso, fariiso, takbiirtii ciidda akhri. Takbiirta ciidda waa in la akhriyo. Ma aha keliga xataa haddaad tukanaysid inaad takbiirta ka tagto. Sidii caadiga ahayd baad Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu baad qaadaysaa. Caruurtaada ha kula qaadeen, xaaskaaga ha kula qaado, qofka guriga kula jooga ha kula qaado. Farxaddii muujiya, salaadii tukada, kadibna isla quraacda, isla fariista, ciiddii muujiya, caruurta ka farxiya, u muujiya inay maalintooda ciidda tahay. Keegii iyo xalwiyaadkii iyo nanacii iyo wixii la siin jiray caruurta siiya si ay u farxaan. Sababtoo nebigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, tani waa ciideennii, qolo kastana waxay leedahay ciid bay leeyihiin. Waa in la farxo oo dadka guryaha jooga xataa ay farxadda ciiddu maalinta ay ka muuqato weeye. Waxaan idinla wadaagayaa oo kelimadan kusoo khatimaya, ikhwaani, ciidda salaadeeda aan qaabkaa u tukanno, khudbadaa yarta ah aan akhrisanno, gurigeenna inagoo joogna aan takbiirtii qaadno oo aan ku faraxno, dharkii qurxoonaa oo ciidda aan xiran jiray iyo barfuumkii iyo qubayskii yaynaan ka tegin, xalwadii iyo barfuum iyo wixii aan cuni jiray iyo macmacaankii yaynaan ka tegin. Dhinaca kalena yaynaan iloobin inay sunnada nebiga ka mid tahay sala Allahu alay wasalam ciidulfitriga intii aan salaada la tukanin in xabado timir ah oo witri ah la cuno. Waa salaada ciidda ee weliba fitriga ah ee soonka hadda aan ku jiro weeye. 3 ama 5 ama 7, marba intii kuu suurta gasha, ama hal xababa waxaad cuntaa timira witri ah oo isdheerdheer. Waxaan idin leeyahay ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Meel aad joogtaanba ciid wanaagsan ayaan idin rajaynayaa. Yaynan kaa reebin ciiddaada, keligay baan ahay iyo dadkaygii ee ilama joogaan ama ma soo bixi kara jamaacadii. Gurigaa ku ciid oo ku tuko, ajirkii ciiddana waad leedahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh, hal su'aal. Dumar keliya hadday guriga joogaan, ma laga rabaa inay tukadaan salaada?
Dumar keliya hadday joogaan, xataa hadday hal gabar a tahay, salaada ciidda inay tukato waa laga rabaa. Xadiidkii hadda waxaan baabkii hadda Imaam Albukhaari oo aan idiin akrinayay wuxuu yidhi baabun waa idaa faatatu salaatu Salaatu lciidi, hadday salaadu ciidda ka tagto, yusalli rakcatayni, laba ragcadood buu qofku tukanaya. Markaasuu wuxuu yidhi: wakadalika annisaau, dumarkuna saas bay u tukanayaan. Marka haddaad keligaa tahayna, waxaad tukanaysaa labadii ragcadood ee ciidda takbiiraadkeedii wadata, sida imaamka u tukan jiray. Haddaad jamaacad dumar aad tihiinna, mid baa idin khudbaynaysa oo idin hor istaagaysa oo idin wacdinaysa, markaasaad waxaad tukanaysaan salaadii ciidda. Waxaadna ogaataan mar walba khudbada ciiddu salaada way ka dambaysaa oo salaada horeysa. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.